Khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu jeediyey Cabdiraxmaan Ciro, maxay maanta Somaliland ay ka dhaxashay?
Somaliland is located in a very strategic location. It has 850 kilometers of seashore in the Gulf of Aden.
Waa maxay sababta indhaha caalamka ay soo jeetay isla khudbadii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka jeediyey dalkaasi Imaaraadka? Waa maxay sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Equatorial Guinea? Waa maxay sababta sawirkani loo wareejinayo isla saxaafadda adduunkuna ay u qaadaadhigayso isla sawirkani oo ay ku tilmaameen inay is ag fadhiyaan, si kale kuma garatide, nin ka soo jeeda dal aan la aqoonsan oo cudin ah oo haddana ka dhabeeyey waxaysan Geeska Africa iyo Bariga Africaba aan ka dhicin, iyo shaksi isagu digtaatirnimadii oo qof ah oo garab fadhiya? Waa ninka madaxweynaha ka ah isla waddankaasi Equatorial Guinea oo isagu dhowr iyo 80 sanaba waddankaasi xukunka ligitalisnimo ah ku talinayay. Waa maxay sababta ay NISA u baahisay isla qariiradani oo ay ka muuqato Jamhuuriyadda Somaliland oo dhinac gaara ah? Muuqaalkeenina ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaa kaa codsanaya marka hore muuqaalka inaad like saarto, siina share garayso. Mucaarid iyo muxaafidba maanta waxa aynu ka shaqaynaynay ee ahayd qarannimo, oo taasi oo ah midda keliyata ee ayna midaysa, si kastoo aynu kala afkaar iyo aragti aynu u kala duwannahay. Maanta waxa uu sameeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wax indhaha caalamka soo jiida. Halkaasina dhowrkii daqiiqo ee la siiyey wuxuu kaga hadlay saddex qodob oo muhiima oo misana kalifay wargeyskayada caalamku inay maanta ay qaadaan dhigaan, Somalilandna ay ku tilmaamaan dal isagu dimuqraadiya, dadkiisuna ay heerkaasi ay gaadhsiiyeen oo uu ka jiro nidaam isku qoridhiib ah oo aan waxba ku dhiman waxna ku dhaawacmin. Waxyaabaha ugu weyne Somaliland indhaha caalamka usoo jiidana ay dadyowga falanqeeya isla siyaasadda Geeska Africa ambabase Bariga Africa ay ku tilmaameen waxyaabaha ugu weyne usoo jiidaya aqoonsi inay tahay isla Somaliland dekadaasi Berbera inay kow ka tahay, number 2 inay tahay dimuqraadiyadda ka jirta ee ka tisqaaday ee dadkeedu iyagoo isku duuban oo kala aragti duwan ay haddana ka wada shaqeeyaan nidaamka dawliga ah ee ay dhigteen. Sidoo kalena ay maanta ay tahay Somaliland furaha keliyata ee dimuqraadiyadeed ee ka jira isla Geeska Africa iyo Bariga Africa. Dekeda Berberana ku tilmaamay inay tahay meel istaraaji ah oo ay soo maraan isla maraakiibta adduunka iskaga kala goosha iyo kontiinarada adduunka, sidoo kalena 20% ay tamarta adduunku ay halkaasi ay marto. Taasina ay ka dhigtay isla dekeda Berbera mid hadalhaynteedu ay ka badato isla dekadaha kale amaba saxeebaha kale ee dalalka Africa amba Bariga Africa ku yaala, sida Tanzania, Soomaaliya, Mosambikiya, Kenya iyo Jabuuti. Sidaas laajigeedna ay dekada Somaliland ee Berbera Port ay u noqotay mid iyadu dadka iyo indhaha caalamkaba usoo jiida, maadaamay ku taalo meel istaraaji ah. Ay ku tilmaameen dadyowga faraqeeya siyaasadda caalamka inay waqtigani ay tahay waqtigii ugu habboonayd, lama huraana ay tahay sidii looga shaqayn lahaa ee indhaha aan la iskaga tiri lahayn in Somaliland aqoonsi buuxa la siiyo. Leeyahay dhanka kale, dowladda Imaaraadka ayaa ka cafisay dowladda dawarsata ee taagta daran ee Xamar ka talisa ee uu hogaamiyaha u yahay isla ruuxa xabaalaha fadha ee ku caan baxay Xabaalo Fadhe, halka iyagu u yaqaanaan inuu yahay dal xoreeye, ayaa xalay toole oo dhan telefoonada uu diraayay ee uu rabay in sidii maamuuska lahayd ee maanta uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uga qayb qaatay isla shirkii halkaasi ay kasoo qayb galeen 30 madaxa, uu rabay inuu halkaasi uusan isla madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uusan mayg ka qaadanin, misena uu halkaasi si maamuus leh oo sharaf leh aan loogu maamuusin. Xalay oo dhan ayuu ku gorgortamayay oo dowladda Qatar la hadlayuu lahaa: "Hee walaalayaashiin Imaaraad, sidaasi u sheega oo noo kala qori qaada, noo kala dabqaada." Taasi bedelkeeda wuxuu kala kulmay in dheg jalaq loo siin waayo. Isla maanta deynta laga cafiyey ee ah 250-ka milyan ayaa isla kooxaha indhala-aanta ku taageera ee ula magaca baxay magaca ah Dal Xoreeye ayaa wuxuu xalay oo dhan uu Qadar kala hadlayay waxa ay ka dhigeen in ay ahayd deyntani Laga cafinayo deyntaa cafiskeedana ay ku tilmaameen dal xoreeye. Waa xabaalo fadhe. Ma ninka deyn iga cafile tuugsanaya ayaa dal xoreynaya? Deymaha naga cafiya sidii aan deymo kale idinka soo qaadan lahayd. Shirkaasi waxa uu uga baaqday loogu casuumi waayeyna waxay ahayd in lagu eedeeyey inuu mar walba uu jawaan uu hoos dhigto dalalka Carabta, sidoo kalena uu dawarsado, uu halkaasi deeqo caalamiya uu ku weydiisto, wax kaleba uusan ka hadlin. Saas laajigeedna uusan waxba kusoo kordhinayne uu qaawan yahay. Markaa ruux qaawan loogama baanoo baahane, adeero gacli horta xabaalahaaga fadho baa la yidhi xalay toole. Waayahay, hay-adda NISA oo baahisay muuqaalkani.
NISA ayaa hogaamiyey howlgallo barakaysnaa oo dhegta dhiigga loogu daray argagixisada, kana kala dhacay duleedyada degmooyinka Beledweyne, Matabaan, Maxaas, Buula Burte iyo deegaanada Aboorey, Yaaqle, Shanlow iyo kuwo kaloo dhowr ah.
Ay kaga warramaysay isla waxa ay ka qabatay isla dalka taagta daran ee aynu jaarkan ahe Soomaaliya ayaa waxay kusoo bandhigtay isla khariiradani halkani aada uga jeedaan oy Somaliland si toos ah ay uga dhex saareen isla halka ay iyagu ay ka howlgalaan. Haddaba arrinkani NISA waxa ay u samaynaysaa wax kale maahan, maadaama oo xaggeenna ay jiraan tuhun fara badan dadyow laga qabo oo Somaliland maanta ku dhex nool oo lagu eedeeyo in ay jiraan kuwa NISA hay-addaasi u shaqeeya, si ay kuwaasi ay u qariso oo aysan dadku damiirkooda usoo jeedin iyo indhahoodu aysan u qabanin oo ay uga daboolaan ayaa ay qariiradani ay u baahiyeen. Oo caqliyadoodu waxay siisay inay nafis inooga dhigaan indhahoogna ay indhaheena kaga jeediyaan kuwa aynu tuhunsannahay ee maanta Somaliland ku dhex nool ee iskugu jira kuwa aynu u naqaano fanaaniin, kuwa aynu u naqaano xildhibaano, kuwa aynu u naqaano siyaasi, kuwa aynu u naqaano cuqaal, kuwa aynu u naqaano suldaano, ciday doonaanba ahaadaane. Tuhunkaasi sidii ay meesha uga saari lahaayeen ayaa ku kaliftay in ay khariiradani ay baahiyaan. Ka digtoonaada ayaan idin leeyahay. Tanina waxaan leeyahay hay-addan NISA baahisay iyo cid kastoo ku lug lahayd oo maanta faafinaysa oo reer Somaliland ka mid oo leh waa sharfan tahay haddaa cadowgaagu xatii uu kuu qiro inaad Somaliland tahay. War waa ku ogsoon yihiin, adeerow gacaliye. Waxa weeyaan waxay u dan leeyihiin keliyaata waa in ay indhaheenna ay ka jeediyaan tuhunkaasi dhexdeenna ka jira iyo sidii ay tuhunkaasi ay u damin lahaayeen, ay u naaqusi lahaayeen ayaa ay uga dan leeyihiin in ay khariiradani ay faafiyaan taasi. Laakiin waxaan leeyahay beddelkeeda ummadda reer Somaliland ha ku hungoobina khariiradaasi ay baafinayaan oo ha ka dhigana inayna ixtiraameen amabase ixtiraam iyo dal madax banaan inay noo yaqaanaan in ay yihiin. Laa xaasha lilaahi, tani waahe ka dheer tahay inta ay u socdaan marnaba. Markaa caqliyadiina yaan la xadin oo laga dhigin kuwa iyagu lagu damiyo tuhunkooda iyo sidii aynu maanta nabadda dalkeenna iyo isku duubnida dalkeenna aynu uga shaqayn lahayn ummadda dhexdeeda isku duubnideeda. Yaan marnaba waxaasi laydinku kala furfurin. Maanta iyo maalmo horoo kale iyo maalmo kaloo soo socdaba, guul kastoynu gaadhnana waxa dhidibka iyo aasaaskeedaba leh dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo innaga ma ahan wuxuu shaksi gaara uu ina gaadhsiiyey sharafta iyo maamuuskaasi maanta adduunku inoogu yeedhayo, inagoo ah dal aan la aqoonsan, isla furaha dimuqraadiyadda keliyaatee yaala Geeska Afrika inay tahay Somaliland. Waxaa ka dambeeyey shaksi kastoo reer Somaliland oo dugsada oo harsada isla calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu isku duubnidooda iyo samirkooda iyo adkeynta nabadda iyo xasiloonida iyo hogaansanaanta shuruucda aynu dhiganay iyo dastuurka aynu samaysanay. Taasi ayaa keentay sharaftaasi iyo maamuuskaasi in maanta madaxweynaheenii lagu maamuuso oo nin kale oo isaga lasoo garab dhigo oo isagu ah keligii taliye aan dadyowgu aqoonin, laakiinse keligii taliye weyna oo dhowr iyo 80 sanaba halkaasi xukunka iska haystay. Waata keentay inay ummadda caalamku ay sidaa sharfoos ay madaxweynaheena uga hadlaan. Waata keentay in kaasina sidaasi loo dhaleeceeyo oo lagu tilmaamay inuu keligii taliye weynaaday uu yahay, halka Cabdiraxmaan Cirana lagaga tilmaamayay inuu yahay nin ka soo jeeda dad ummad tashtay oo u tashtay dalkooda nabadeyntiisa, dimuqraadiyadda, ka shaqaynta xasiloonida. Taasina bedelkeeda ay usoo jiidi doonto mustaqbal wanaagsan oo ifaayana ay Somaliland usoo jeedi doonto. Dhowaana ay Somaliland noqon doonto, ha dheeraato amba ha dhowaatee, waddan Ka madax bannaan wixii la odhan jiray Soomaaliya. Waxaana aada iyo aad uu halkaasi maanta Cabdiraxmaan Ciro uu ugu quusgooyey dadyo fara badan ama badhan aan idhaahdo Somaliland ka mid ah oo iyagu mar walba Cabdiraxmaan Ciro ku eedan jiray inuu inoo wado xaggaa iyo Soomaaliya, tuhum fara badanna uu ku jireen. Aniguba aan ka mid ahaa kuwa Ilaahay baa been xaaraantimeeyey. Tuhumkaasi maanta aad naga saarteen, madaxweyne, waan kuugu mahad celinayaa. Number labana, waxaan kuugu mahad celinayaa inaad maanta saddex qodob oo muhiim aad halkaasi aad ka jeedisay. Sidoo kalena waxaan aada kugu mahad celinayaa inaad ka tagtay maanta waana la xasuuqay ereygii ahaa ee anigu 100% aan siyaasiyiin fara badan oo Somaliland shaksiyan aan kaga soo horjeeday, sababtoo ah adduunka xasuuq waa ka dhaca, waana la xasuuqana layskuma aqoonsado adduunka. Ee maxaad qabsatay, maxaad maanta aada haysataa ayaa laysku aqoonsadaa, iyo maxaad adduunka aada kusoo kordhinaysaa. Waana taa uu maanta Cabdiraxmaan Ciro wadadeedii u qaaday ayaan aaminsanaya 100%. Ereyga ah waana la xasuuqayna inaga lidbaabay nagu tahayba, oo inagu waxaynu noqonaynaa kuwa aan waxbaba iskaba celinayno. Waqtigaasi waa dhacay xasuuqo, xasuuq maatiyo shacab loo geystay, cidna dafirmayso, taariikhda ayaa baal madow ay kaga taallaa oo aynu gashanay. Waa wax aynu xusuusannahay, aynu ogsoonnahay wixii naga soo maray, laakiin waxa aynu qabsanay maanta, aynu maalintaas ka dagaalanay, sharafteedii aynu qabsanay inaynu adduunka ka iibgeyno ayaa 100% ka wanaagsan in waxbaana lagu sameeyey aynu nidhaahno. Markaa taasi 100% waan ugu hambalyeynaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo cid kastoo ka shaqeynaysaba inay maanta Somaliland ku iibgeyso dimuqraadiyaddaas iyo sharaftaas iyo kala dambeyntaas iyo nidaamkaas dhowr iyo soddonkaa sanaba aynu dhisanaynay ee aysan haysan dowlado waaweyn oo adduunka laga aqoonsan yahay. Taasi ayaa innaga laba gooralaba wax inoo goysaa ee taa mar walba aynu fagaaraha caalamka kaga gorgortanno ayaan idin leeyahay.